Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa boqolaal ardaya kula hadlay Jaamacadda Bariga Afrika. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariye Nuur Jaamac Aadan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xog waraysi kula yeeshay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Xog waraysigan ayaa ardada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay isku weydaarsadeen talooyin wax ku ool ugu ah geedi socodka xasilinta dalka.
Mudane Ra-iisul Wasaare, farxad iyo fursad bay noo tahay guud ahaan shacweynaha reer Puntland, gaar ahaan ardada, inay la kulmaan ra-iisul wasaarahooda una soo gudbiyaan aragtidooda kala duwan oo ay qabaaniin. Runtii aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay haddaan nahay ardada jaamacadaha Puntland inaan kula kulanno. Mudane Ra-iisul Wasaare, waad ku mahadsantahay adiga iyo xukuumaddaadu dadaalka iyo horumarka aad wadaan oo dhinac kasta leh. Mudane Ra-iisul Wasaare, haddaan nahay ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wax ka barta jaamacadaha.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Africa Mudane Aadan Sheekh Doon Cali ayaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa Jaamacadda Bariga Africa, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha ra-iisul wasaare Khayre.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno hoolkan Jaamacadda Bariga Africa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, anagoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Africa iyo dhammaan bahda waxbarashada.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dhalintu ay tahay mustaqbalkii ummadda, islamarkaana waxa uu mikrofoonka kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Shacabkeenu 75% waa dhalinyaro. Waa garan karaa marka xuduudaasi muhiimadda dalka ay u leedahay dhan walba, dhan nidaam, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan dowladnimada. Marka Prime Minister, dhalinyarada adaa ku sugaysaa kelmadooda inaad tidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowda.
War meeshii dhallinyaro badana oo qurux weyna. Waa idin salaamay Garowe. Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan inay fadhiyaan dhallinyaro aad u badan oo runtii aan aad ugu sii diirsaday inay ka buuxaan gabdho Soomaaliyeed oo aad u badan. Madaxweyne, adiga iyo marwadaada waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh adigoo hogaaminaya dhammaan madaxda iyo shacabka reer Puntland oo aad u soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga, sababtoo ah adduunyadu waxay ku jirtaa tartan, adduunyadu way isxulufaysanaysaa, gobollo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa waxay ku jiraan isxulufaysi, sababtoo ah waddan keliya meel uu taagnaa waaye. Meesha iyadoo la joogo qarnigii 21aad, haddii aan Soomaali nahay, weli waxaa maskaxdeenna ku jirtaa qabiil walba tuulo ha ka samaysto nidaam u gooni ah, oo aad qabsataan awoodda dalkiinna kana dhacsataan cid walba oo ka leexinaysa dariiqa mustaqbalka aad rabtaan, una samaysaan carruurtiinna iyo carruurtooda mustaqbal ka duwan.
Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekh Doon ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay inuu ku mutaystay dowrka uu ku leeyahay xasilinta dalka Soomaaliya.
Oo ku mutaystay xasilinta waddanka iyo dib u soomaanta rajada Soomaalida.